Yo, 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 Lil Night Boy waaye, ma cabsade waaye, libaaxii waaye. Fadlan channelka subscribe saara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Najiib. Channelka naga daawanaysaan waa Lil Night Boy. Fadlan channelka subscribe saar, baasha gaduudan taabo, muuqaalkana like saar. Maanta muuqaal ayaa inii wada social media ayaamahan maxaa ka socda? Sawir qaabanaa lasoo qaadaa, waa lasoo dhigaa, viewsa lagu raadsanaa. Dadkan oo waxa sameeyana waa Soomaali. Soomaali ayaa arrimahaas la keenay ayaamahan. Hallo hebel, sawir ayaan soo dhigi rabaa, diyaar iska dhigday. Jawaabta diyaar uma tahay? Haa, diyaaran waahay. Dee soo dhig sawiradii aa iga haysay. Saas inay tahaa umalaya sheekadan. Waxaa dhacday arrin, maxay ahayd? Muna Kastumo.
Got him! Got him!
Muna Kastumo, anaga magaca wax kale u fahmaano. Ha, waddankan aan joogo Kastumo wax kalaa loo fahmaa. Ha ahaato, aan ku soconno. Muna Kastumo ayaa shalay soo dhigtay sawira iska leh Ilhaan Xarago. War ileen habeenka markay makeup la-aan yihiin, ileen kuwa makeupka isticmaalaan, kuwa makeupka isticmaalaan, ileen markay makeup la-aan yihiin waa si kale. Okay, sawir xun ayay soo dhigtay Muna Tusmo, yaana ku sii fogaanin dee. Haa, sawir xun ayay soo dhigtay, sawiro xun, naagtan oo sigaar dhuuqay, waxyaala sameynaya soo dhigtay. Haa, reaction leyda iyo macal youtuberada iyo maxay sugayeen jawaabtii Ilhaan Xarago. Ma ka soo hadleen barnaamijkan haddaan sawir ku arki lahaa, laakiin sawir kuma arkin, afka lay ka hadashay. Marka muuqaalkaas ayaan isla daawanaynaa dee, daawasho wacan de.
Salaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin. Asacato, maxaa tiri? Maxaa tiri? Iigu soo celi xabiibti. Muna Kastuumoy, alla maxay nadiif ismooday. Naayaahe, naa wejigaaga miyaad arag iyo noocaad u eg tahay? Naa miyaanad arag anigoo kareen marsaday oo maalintii aan nasaneeyey hurda ayaad anigoo hurdadii iga kicisay ood igu soo kalaaday? Maanaa kugu aglibisanayay sariirtayda iyo qolkayga baan joogaan ka soo kacay. Waa jeclaan lahayd, abbaay macaan.
Haa, waxay ka hadlaysaa sawirkii laga soo qaaday, lasoo dhigay. Maxay leedahay? Anigoo hurdaayo ayaa qolkayga igu timid oo sawir iga qaadatay. Laakiin qof intuu qolkaada kugu imaado suu sawirkaa qaada? Reer Yurub saa maa samaysin mise qof aan u imaada, martiyan u ahay, qolkiisa aan u galay, sawir aan qaada soo qaabay. Walaal, halis ilaaliyo. Ani maxaan dhihi lahaa? Halis ilaaliyo. Wallah, wallah, ceeb iyo fadeexa ayaa socotaa. Waxyaalahana wax loo gegsan karo maahan. Dee gabadhan san u qurux badan, shalay sawirkeed markaan arkaa anima u malaynayninba inay ii tahay. Ya, waa qalad, qalad weyn ayay sameyse heblaay kastuumada. Haa, qalad weyn ayaa sameysay hooyo. Hooyaan ku dhihi karaa umale miya? Haa, qaladaa sameysay. Waxaa sameysay gabadhan maalinkay kaa soo hadlaysay mayna sawirro iyo waxaa ku ordin, laakiin inaad sawiradeeda soo dhigto, taas maxayna tusaysaa? Waxay Ilhaan noo sheegaysay inay run tahay. Waa fikirkayga, adiga ma ogide waxaa ka fikiri doonto. Haa, taas waa fikirkayga, laakiin u dhoweede taasaa umalaya. Maxaa sawirkan iyo fadeexadan ugu oraday? Dee waxay tani sheegaysa inay run tahay. Balaan ku soconno.
Naagana horaa waxaa loo yiri, naagi waa dameer la bilay. Iyana ciyaar kugu dhaafin. Hadda sawirkaa adiga ku aniga YouTube-ka ii saaran oo adiga aad leedahay iyo hadda miyaa isku eg tahay? Naag walba sida adduunka haddii Ilaahay u abuuray u qurux badan tahay, oyna isjafjafin, markaas way fool xun tahay. Naag walbana oo si walba u fool xun, markay isqurxisa, isjafjafto, waa qof caadiya. Marka horaa waxaa loo yiri, naagi waa dameer isbilay. Hadalkaa waa maqli jiray, ma garatay? Waxaan kuu sheegayaa, anigu tuugo ku noqon maayo. Waxaan jeclaan lahaa hadalkaa aad sheegayso markhaatiyaasha inaa haysido ay fadhido Farax oo ay fadhido Dadka aa sheegayso
Haa, waxay ka hadlaysaa, waxaa la dhahay iPhone iyo Waxaa xaday boorsa iyo iPhone.
Beenna waa iga sheegtay. Gurigaaga biyo madow kama cabin.
Boorsadana lacag inay ku jirtaa umale ahaa.
Subxaan Allah. Maxaan cabaara? Anuu indhaha taagaya.
iPhone-kana waa la carartaa la dhahay, waa xaday.
Booliskii baaba yimiday. Maxaa tiri cunug?
Tanna maxay leedahay? Maxaa waxadaa oo biyo maba cabina, booliisa meesha iigu timiday oo waan soo cararay. Oo horta ilaan waxaan ku dhihi lahaa, haddaa iPhone kaa qaada, walaali, iPhone-ka iska celi. Laakiin haddaa qaadin oo Ilaahay kugu og yahay, aad iyo aad ayay u qaldaneed Muna Kastuumo. Horta qofka soo tuug ahayn inaad tuug ku tilmaamto waa qalad. Haddana qofki waa dumar ya, haddana iya wal igu wad bal sheekadan.
Yar baan qaaday, musqushaan geeyey. Alla, gabadh fiican bay iska dhigaysaa oo naxariis leh. Kuwaaga oo musqusha ma geysid. Noocaan arkayaan u yaaleen. Adimaa ilmo dadow musqul geeyey, mise gabadhii qaxaysay oo ilmaheeda la qaxaysay ayaa doonaysay inaad la hadashood kor ugu tagtay booliskii iyo buuqii, mise cunug yaro habarir u tahay oo gabdhaha ay mid dhashay? Waxaas war noqon maayaana. Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa, saaxiib. Anigu London 21 sana ku noolahay. Hal qof oo waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalahaya yaqaana, ilaa East London meel walbaan deganaan jiray, Ilhaan weligeed qori jawaabay dhulka ka qaaday. Haddii la ii soo qoro, tuugada aa sheegaysaan ahay anigu. Marka nina waxaad horta afkaaga ku noqon maayo. Ee su-aal baan ku weydiinayaa, iiga jawaab. Maxaa uga meeraysanaysaa? Anaa waxay ugu sheegtay dhilo siilkii raaracmay ayay gabadha la qabay gogoldhaaf ka taqaanaa, ee iyadoo nin qabo niman kala doonaysa inay wasto, kuwo kalena kamarada ugu soo kala qaada. Fiidiyadaasoo dhan waan hayaa. Horta waxa ciyaalkaaga way igu adag tahay inaan soo saaro, sababtoo ah ilmo yar yar waaye oo meelaha 8 jir, 10 jirka ugu weyn saan islehay nimadu meesha joogay. Haddii aa iga daba keentana, wallahi indhahaan isku qabanaa, waa keenaa macal ciyaalka.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Maxay dhah sabir qaqaaban iyo ciyaal la haysta iyo wax baan soo dhigaa. Dee ha soo dhigin in adeere, ha soo dhigin. Intaasaa nagu filan annaga fadeexada haa. Laakiin ani maxaa u malaya muuqaaladan oo kale inay dadkan views ku raadsanayeen haa. Waana lasoo dhigi doonaa, iga soo hay sawirada waa lasoo dhigi doonaa. Maxaa yeele fanaaniintii oo heesi jireen heesihii miyaynan garanaynin miyaa? Maalmahan hees iyo waxa ma jirto. Haa saaxib, sawir aan ka hayaa dee. Haa, soo dhigaa, kama soo hadle. Haa, wax yar aan isku kala kacsanno ma fiicno waxa. Wallah muuqaala waad duuban kartiin, muuqaala caadi, riwaayadiina iska jiraan, waxyaala iska jiraano. Laazim maan inay laba qof isaasato. De anaga xitaa shaqaa noo dhiibteen de waa inaan kasoo hadalno. De maxaan ka hadlayaa? Dadka reactionka de waa inay kasoo hadlaan. Haa, waa inay kasoo hadlaan, maxaa yeele waa shaqo kale. Soo fadlan aniga waxaan ku dhihi lahaa sheekadan halkaa ku xidha, war aan dhamaystirana muuqaalka.
Aniga sawirkaa aa igu gaaday oo sigaarkaan cabaayo oo aan qolkayga jiifay. Naag walba gurigeeda markay joogto maryahay dhigataa, xijaabkay dhigataa, danka ma laha sida u eg tahay, gurigeedii iyo raaxay u fadhidaa. Adiga marka aad gurigaaga joogtay saanaa u eg tahay. Inta in lagaa geliyo, inta lagaa geliyo, inta lagaa geliyo, inta wax lagaa geliyaa la moodaa. Waa dhaqantay, da'baa noqotay. Adimaa baby ah, inanka dhashay ayaa 30 jiroo caddaan qabee. Ciyaalkaygana waxba ha ka sheegin, waddankanay ku dhasheen, dadkii dhalayna way joogaan, wayna ku maqlayaan. Marka xitaa intaan deriska la ahaa iyo ciddii aniga i taqaanay oo dhan, meeshii aan ku dhalay ayaan joogaa anigu, meesha aan ku guursaday ayaan joogaa. Aniga sida sagaal ciyaaloo kala diirdiir ah kalama soo qaxin kolba magaalo oo qaar Afrikaan lagu sheegayay.
Aniga muuqaalka halkaas ayaan ku koobaya, laakiin waxaan leeyahay haddii idinka iska maarmi karin oo dagaalka aad rabtiin inuu socdo, waa Ilhaan iyo Muno. Haddaad rabtiin inuu socdo dagaalka, ciyaalkaa soo dhexgelinina meesha. Haa, ciyaalka yeena ka qayb qaadanin dagaalkan. Waa ceeb horta inaa horta labadiina isdagaashiin oo ma aragtay fadeexadan oo dhan aad soo dhigtiin YouTube-ka oo sawiro qaaban iyo wax laiskugu hanjabo, waa qalad. Laakiinse haddaad iska maarmi waysiin, ciyaalkaa soo dhexgelina meesha fadlan. Haa, Saa sameeya ciyaalka. Dagaalkan waxba ogama jiro, ha soo gelinina. Ciyaal Afrikaana dhashay iyo ciyaal Hindiya dhashay iyo ciyaal waxyaala ha soo gelinina. Haa, aniga saasaan odhan lahaa, laakiin dagaalkan halkaa ku joojiyana waan dhihi lahaa hadday hadal iga maqlayin. Dee waa laba gangster de. Haa, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin saa u daawateen muuqaalkan ilaa iyo halkan aan soo gaarnay. Waan soo jaray muuqaalkan, waxaan soo jaray cay iyo fadeexa iyo maxaa bilaabatay maaragtay iyo wax unbaa bilowday. Markaas saas awgeed aan soo jaray. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin saa usoo gaarteen ilaa halkan. Waxaa kasoo daawan kartaa Ilhaan Xarago haddaa rabto fadeexadaas iyo balaada inaad dhigtaa ku dhacan, waxaa kasoo daawan kartaa Ilhan Xarago channelkeeda kasoo daawan kartaa. Haa, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Aniga hadda waxaan iga tegayaa saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.